Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
Afhayeenka golaha federaalisanka ee dalka Itoobiya, Khayriya Ibraahim, ayaa sheegtay si ka baxsan dastuurka dowlad keligii talis ah oo dhismayso, maadaama oo ay doonayn inay garab u noqoto, inay rabitaankeeda xilka afhayeennimo ee ay haysay uga tagto. Khayriya oo ka hadashay xilka guddoomiyenimo inay ka tagto waxaa ku kalifay, waxa ay ku sheegtay koox keligii talis ah oo maalin walba dastuurka dalka ku xadgudbaysa inaan la sii shaqeeyo diyaaruma ihi. Dowladda talada dalka Itoobiya hadda haysa waxa ay isku dayeysaa inay qodobada dastuurka ay isku laaqdo si ay u kororsato muddo xileedkeeda. Si ka baxsan dastuurka oo aan hore looga baran dalka Itoobiya ayay isku dayayaan inay qodobada dastuurka loo macneeyo ama wax looga bedelo. Arrimahaasi oo dhan oo ay dowladda waddo oo khalad ah, haddana mas-uuliyiinta rabitaanka dowladda ka hor yimaada waxay maalin walba la kulmayaan hanjabaado joogto ah, ayaa ay tidhi. Markaan noqonaya afhayeenka golaha federaalisamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaan ballan qaaday inaan dastuurka ixtiraamo, islamarkaana aan ka shaqeeyo sidii loo ixtiraami lahaa. Marka dastuurka in lagu xadgudbo oo aan dowlad keligii talis ah oo dhismaysa aan garab u noqdo ma doonayo, sidaana ayaan xilkii uga tegay, ayaa ay tidhi. Khayriya Ibraahim oo muddo 2 sanno ah soo ahayd guddoomiyaha golaha federaalisanka ee dalka Itoobiya oo ka hadashay sababaha ku kalifay inay xilka ay haysay iska casisho ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda hadda jirta ku dhaqaaqaysa ay tahay mid ku xadgudbaysa awoodda xukun ee ay leeyihiin shucuubta iyo qoomiyadaha dalka Itoobiya. Master Gabru, ku-xigeenka arrimaha dadweynaha ee aqalka sare ee waddanka Itoobiya, waxa uu sheegay in warbaahinta kala duwan uu ka maqlay xilka tegista guddoomiyaha golaha, balse weli xafiiska golaha wax codsi ah ama xog ah inay soo gaadhin. Khayriya Ibraahim oo guddoomiye ka ahayd aqalka sare ee dalka Itoobiya ee loo yaqaano golaha federaalisamka ayaa waxa ay ka tirsanayd xisbiga talada deegaanka Tigreega haya ee TPLF, iyada oo ka mid ahayd xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi. Iscasilaada guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Itoobiya Khayriya Ibraahim ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Tigreega ee ka tirsan aqalka hoose ee dalka Itoobiya ay shalay su'aalo kul weydiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayna ku eedeeyeen inay dowladdiisa ay shacbiga Tigreega gacan bidixaynayso. Tan iyo intii uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnayd khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaanka Tigreega haya ee TPLF. TPLF waa xisbiga ay leeyihiin qoomiyadda Tigreega oo ka mid ah afarta xisbi ee ku bahoobay xisbiga PP oo hore loo odhan jiray EPRDF, waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 26 sano. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi. Xisbiga Tigreega iyo TPLF wuxuu soo bilaabmay markii ra-iisul wasaare loo doortay guddoomiyenimada xisbiga EPRDF, uuna noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiis siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayay la joojiyo, mucaaridka gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay oo uu cafis u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay iyo siyaasadda dalka inuu furfuro. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyadiideen xisbiga iyo deegaanka Tigreega intaba sababaha soo socda awgood. Heshiiska Eritrea uu la galay oo lagu soo afjaray colaaddii muddada dheer u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea ay u arkayeen inay qoomiyadda Tigreegu ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaar oo ay u arkaan inay yihiin argagixiso oo ay mudneen inuu heshiis la galo. Sii deynta maxaabiista siyaasadeed oo ay u arkayeen inay madaxdii Tigreega ee siyaasiyiintaasi badankooda gacantooda ku xidhay inay colaad ku abuuri karaan iyo wixii la mida. Abiy Axmed tallaabooyinka siyaasadeed ee uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa xisbiga talada dalka Itoobiya hayay ee EPRDF oo ku koobnaa afarta qowmiyadood ee Oromada, Amxaarada, Tigreega iyo shucuubta koonfureed inuu ballaariyo oo uu ka dhigo xisbi qaran oo ay qowmiyadaha dalka oo dhan ay iska dhex arkaan. Wuxuuna diyaariyey nidaam siyaasadeed oo suuro gelin karaa qowmiyadaha Soomaalida, Canfarta, Gambeelaha, Benshaaguul iyo Herari ay ku biiraan xisbiga cusub ee heer qaran ee PP.
Xisbiga Tigreegana wuxuu tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid ka hor imanaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee u yiilay xisbiga hogaamiya dalka Itoobiya, midaynta xisbiyadanna ay ka hor imanayso nidaamka federaaliga ah. Abiy Axmed oo aan u joojin diidmada ka yimid xisbiga TPLF wuxuu meel mariyey midaynta sagaal xisbi ee ka arriminaysa sagaalka deegaan ee dalka Itoobiya oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Xisbiga TPLF ee Tigreegu waxay diideen dib u dhigista doorashada guud ee ka dhici lahayd dalka Itoobiya, waxaanu xisbigu uu maamulka deegaanka Tigreega ay isu diyaarinayaan inay qabsadaan doorasho u gaara oo ay sugin xilliga ay qabsoomayso doorashada dalka intiisa kale ka dhacaysa. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya oo ka jawaabay hadalka ka soo yeelay TPLF waxa ay sheegeen sida uu dhigayo dastuurka dalka iyo sharciga guddiga doorashada lagu aasaasay inuu deegaan uu iskii doorasho u qabsan karin. Abiy Axmed oo ka jawaabay mowqifka xisbiga TPLF uu iska taagay doorashada wuxuu sheegay deegaan inuu doorasho gaar ah uu qabsan karin si ka baxsan dastuurka dalka Itoobiya u yaala. Dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imanaya in ay tahay khalad aad u weyn ayna xadgudub ku tahay shuruucda dalka iyo kan caalamka intaba, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505# xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500505# xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.